Ilaahay ha kugu ammaan geliya baanu leenahay. Wallaahi waan soo dhaweynaya anugu buraha yaryar ee Laascaanood.
Adigu SSB baa tahay, Libax, ma soo dhaweynaysaa?
Waan soo dhaweynaya anigu, waxaan soo dhaweyn waaya waa qof Soomaaliyeed. Etoobiya Addis Ababa noo jooga ayaa mid Xabashi igu yidhi intaan ma soo wada raacnay airportka ayuu yidhi ante Soomaalino anay ahayno am Soomaalino. Markaasuu yidhi Muqdisho kababi jigidi allano anay jigidi yallo su jigidi allano ahun Muqdisho hinno ahoytabado motar.
Deegaanka Khaatumaad degan tahay, ma iskaga guuraysaa ma waa soo raacaysaa?
Adeeg marka walaalay, waxa weeye annagoona soo dhaweynaynaa annagoo ah Somaliland. Kaalay baan leenahay, mar allaa meesha doonto mar horta iska kaalay.
Aa Libaaxow.
Dadka xanuunka ha ka bo'o, neefiska ha jabiyo, gobollada ha la booqdo, dadku ha isdhex galaan. Anugu kaalay baan leeyahay, madaxweynahan leeyahay kaalay, dadku isu soo daayay, dadka maxaa loo kala haystaa? Isdhexmarkii Soomaaliyeed iyo isuhooyadkii iyo xeerjajabkeennii iyo isdhexmarkii iyo wax kala iibsigii iyo walaaltinimadii kaalay. Maxaa yoo diidaya dumarkiisa iyo hadda yoo diidaya?
Libaaxow, inaad Somaliland ma aaminsan tahay?
Yaa?
Somaliland ma aaminsan tahay?
Maya, Ilaahay yaa burtaan aaminsanay. Waxay Soomaaliya ma aaminsantay? Ma gaal baana oo dhul baan aaminaa? Ilaahay baan aaminsanay.
Protect ma aaminsanid miya, Libaax?
Anigu Ilaahay baan aaminsanay, Ilaahay abuurtay baan aaminsanay.
War Libaax waa dhow yahay, ku soconaa.
Somaliland ma Ilaahay baa waa dhule, dhul baa waa Ilaahay la xashu ku sameeyey dhulka. Ilaahay baan aaminsan, ma aaminsan dhul iyo dad toonna.
Adigu lander baa tahay Soomaali, Libaaxo, lander iyo protected.
Ha?
Lander baa tahay. Lander.
War anigu nin hebel dhiigaan ahay, niyo shaqada iska daayo. Anigu nin hebel dhiiga baan ahay oo ee Burcaha oo Ilaahay yaqaana. Taasi waa taa. Marka intaa kaaga gudbo, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay isu kaalaya. Hargeysa kaalaya, Hargeysa idinku talinaynaa. Waxay adigu Khaatimaad ka hadlaysaa niyo. Shacabka Soomaaliyeed kaalana Hargeysa, Hargeysa kaalaya, caasimadii labaad ee Soomaaliya kaalaya waxaan leenahay oo qaylqaylo iyo buuq bay isleeyihiin.
Hilib laa jooga dadka la qalaa doonaysaa.
War caasimadda Soomaaliyeed kaalay baan leenahay, caasimadda labaad ee waddanka Soomaaliya baan leenahay kaalay. Xamsow, intaad Lasxanood kusoo nidleedoo 10 atyaaladii joogaan, caasimadda labaad kaalay. Adna waxaad ka hadlaysaa Lasxanood. Burco kaalay baan leenahay, meel kasta kaalay. Dalka yaa ka xiga Soomaaliya? Dhul bay kala leenahay. Ma khiyaaliga yar iyo siyaasad xumadaad moodayseen run moodeen nimayo inaan dad nool ahayn oo aynaan noolayn.
Dee Libax.
Inaga daaya khiyaaliga. Niyo waxaan la yaabanay raggiinan halkan ka sheekaynaya.
Adna waxaad
Horta wallaahi yuu kaba idin dhaaftiyo, bilaahi iyo tallaahi. Waxaa idinku dhaantaan idiin sheegayaa, waar afar nin baa Soomaaliya o dhan gumeeyey. Jayni baa wuxuu dhisayaa oo ka soo qaaday waddadii tareenka, tareen diyaarada ka dheeraya Bajiin, markaasuu wuxuu geeyey Shanghai. Caqliga Etoobiya Etoobiya ku noqotay, Kenya Kenya ku noqotay, wayga Soomaaliya ugu noqon weyda Puntland iyo Somaliland iyo gobol yar iyo dagaal ma maxay waxan? War waxaan Khaatumo iyo SSC SSB na waxaan leeyahay nin walba reerkaaga iyo danahaaga jirta. Dadkuna waa dal Soomaaliyeed. Hadday maqlayaan dagaal annagaa adeer ku soo daalnay oo soo dagaalanay.
Oo qarankii SSB ma ka baxday? Qarankii ma ka baxday?
Cidba kuma jirto. Ilaahay baan aqaan anugu qof dambe.
Sootii maanta Ceel Afweyn la isku laayay oo la yidhi hubkaa soo xaray inaa marjecel ma ogid maa shirin.
Wax allaale iyo wax aan dambe aan la soconayaa ma jirto anugu Khaatumadayda. Maxaa what the fuck maxaa iga 15 oo qabyaaladda lacagtii waxay dhamaynayaane waxay ku leeyihiin.
War armaa lagu xidhaa? War xagee? War wadankii miyaada jooga?
Waa lacag bay kugu wareeriyeen miyaa, Libaaxo?
War way ku wareerinaya. War wallaahi waana 1 bil daba bixinayna. Anigu dhulkaygaasaan maraya, Xamar baaban tegaya imka tikirkay go'an kaas Balballaare baan tegaya iyo Albaraka iyo Maka Mukarama iyo Xumbuli iyo Madiina.
War ninkii libaxa sanadii bar ka horsaan ma ahan, waa isbedelay bera ku ciyaadha.
Libaaxow, aan kaa dhex galo.
Yaa.
Libaaxow, idinkana laydinma aamini karo. Dee waxaad arkaysaa Somaliland ma aamin isla haddaba oo isla haddana kule Somaliland ban.
Waxaan dambe soo celintan waxa weeyaan waa 1960gii wixii ka horreeyey, wixii ka dambeeyey ma aha dee inaad waxay noqdeen Republic of Somalia. Marka meel laga noqdaa ma jirto.
Dambe ay soo noqon, Libaaxow.
Saddexdan maalin dambe ayaa saa noqotay. Maxaa sababay? Ra-iisul wasaare Xamsa ayaa sababay isbedelkaaga? Maxaa dhacay?
Dee maya.
3 cisho dambe.
Ma Ilaah baa xaqa tusay, dhib male, Ilaah baa xaqa tusay ya.
Maya, waxa waana ka faa'iideynba, waxaan wax iigu tanbo iigu jirtaa baan garanay.
Libaax weligiis waxoogaa xagga.
Anuu weliga
Ma horta libaaxa, horta waxaa fahamtay waa hoobay kolkaas fahmaan.
Maya, wax allaala wax danoo iigu jirtaan jirin. Khudbad Siyaad Barre yiri baan dhegaystay maantoo, wallaahi waa naxayba. Waxay waxa maqli doontaan buu yarki doontaa iyadoo been laydinku khudbadeeyo oo run mooda oo waxa baqaysadaan galleyda iyo qabandiga beerta, galley iyo qabandi dhacday laydiin kana iska daysaan. Weligay ma dhegeysan khudbadda, waa waxyaalihii
Waxa ka dhacaya wey door.
Inanka markaad soo xasuusatay libax, inanka in baa soo xasuusatay soo maa?
Waa waxyaalihii Waa khudbaddii igu yaabka badnayd adduunka ee aan dhegeysto.
Buuni miyaadan soo xasuusan oo yidhi shower baad ku qabaysataan? Buuni markuu leeyahay shower baad ku qabaysataan.
Waarka u dheh war aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay ehelu sharaf walkaram.
Daahiro, kaasi Buuni muu ahayna, Xasan buu ahaa. Xasan Tuush buu ahaa kii oran jiray tuushna ku meedhataan. Haa, Muusaa sababa kii oran jiraad sheegsa, Daahiro.
Walla Buuni baan moodaya.
Maya, waa Xasan Tuush, waa kii barasaabkii gobolka Awdale.
Walaa waa runtaa, waa sax sax sax.
Kii Samaroon weeyas, kii Samaroon. Xasan Tuush baa loo baxshay magaciisa. Tuush ma ku meedhataan kii oran jiray.
Gulwadan jira wax iska caadi dhaqanay noqoto beriyaha.
UK miyay maqan tahay?
Waxaan la yaabay, mataqaana, waxaan la yaabay oo aadka ula yaabay dadka ku dagaalamaya protected iyo lander baan ula yaabanahay.
Ilaa bari irkaadi UK.
War Kingi Guuleed waa isku xidhay programka, wallahi waa landheera king.
UK maqan tahay. Ha.
Sharciga soo saar garaad.
UK. UK maqal, UK waxaa la joogay ninka wiilka dabka bari, taariikh aad dahabi u ah buu inoo wadaa. U sii daa isaga ballaaray, taariikhdiisaan rabnaa. Dadkan kale macna ma leh waxoodii.
Dabka bari noo wad, dabka bari sheekooyinkiisa waa ka helaa.
Ha, inaad taariikhdii noo sii daa, khayr Allaha ku siiye. Ha, dabka bari.
Uu mashquulsan yahay laga yaabaa, shaashada garaaca dhow baan u sheegayaa.
Malaa telefoon ku jiraa.
Ninkani ninka UK waxa de ninka ma taariikhdii waa taariikhda walaal gala waray gabadha reer wal maasan tahay inaadeer. Waxaan ku weydiiyey taariikh inagu maanta dee ninkaas
Inoo wadan iyo mawduuca inoo wada, mawduuc fiican buu haaye. Taariikhda dhib ma leh, taariikhdu waa inoo joogtahay.
Mawduuc baan wada soo
Nin qof baa codka igu soo noqonaya waayo.
Mawduuca inoo wada.
Mulka gala ma waxa weeye inagu wiigan waxaan ku jirnaa wiigan dabaaldega, ma garat? Marka runtii wixii taariikha iyo
Ha, haye garaad.
Ma maqlaysaan?
Ha, taariikhdana noo wada.
Ha Garaad, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, soo garaad.
Barnaamijkana noo wada dee waa protected iyo lander ya.
Ii kaadi inaad.
Wadanaa, dhib ma leh, waa isku dhex wadanaa. Yarkii libaax baa si macquul oo hadlay wallaahi.
Aniga codkayga waxaan talow waan fahmi waaye.
Maya.
Waa xaggaaga dego soo noqo xaggaaga.
Codka soo noqnoqonay xaggayga Telefoonkayga wey, telefoonkayga malaa cusub.
Yonisoo ku soco, Yonisoo ku soco, insha Allah.
Ha, aad iyo aad. Miyaad hadlaysaa hayow jaan sheegaya?
Haa, wata khadka yar waxaan umanayaa waxa weeye horta inagu
Inoo wada, mawduuc wanaagsan buu ahaa wallaahi.
Abuka dabka inaad aragto. Wixii taariikha anigu waxaan qabaa de horta wiigan oo dhan waa iska dabaaldeg oo toddobaadkeeni weeye. Shaashadaha caalamka iyo meelahan lagu falanqeeyo siyaasadda Soomaalida iyo dee kolley reer ICC Khaatumo hayaana waa guul aad u weyn. Waxa weeye wax lagu farxo. Marka wixii taariikha ra'iisul wasaaruhu markuu dalka yimaado, magaalada yimaado, baa laga sheekeyn doonaa 56 sano ka hor xilligii ugu dambeysay ay yimaadeen teen midda ma garat. Midda kale, inagu taariikhdan Ingiriiska iyo waxa inagu maynan lahayn, waxna kumaynan lahayn Ingiriiska. Inagu teen aan ka sheekan karno waxa weeye teenay duubkeeni weynaaye, muxuu ahaa Dee darwiishnimada haddii laga sheekeynayo wax wanaagsan oo dadka loo badgaranaya, laakiin waxa weye maanta Ingiriis baa halkan yimi, Ingiriis oo xagaan kaa dhunkada Ingiriis. Marka waxa weeye arrinta Ingiriiska in
May mar dhow waan baxayna, israacayna, israacayna.
Marka waxa weeye
Jaaca ma dhamaysa, meel baan aadi lahaa garaad.
Inaad waa ku salaamaya, inaad aad
Waa idin salaamaya, wiil wadayii dhammaantiin.
Dhib male, iska soco, salaamana.
Waa idin salaamaya, meel baa yar baan geli rabaa.